Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa ka dega Boosaaso, waxaana la filayaa inay tagaan furimaha hore ee dagaalka Daacish si ay usoo qaataan xogta jabkii la gaarsiiya Daacish iyo guulaha waaweyn. James Swan ayaa horboodaya. Sheeko ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a macallinkii dhowaan lagu xiray magaalada Boosaaso ee la tuhmay inuu xiriir la lahaa Daacish oo kadib markii la sii daayay ka dhawaajiyey hadal yaab leh, kaasi oo ah in 3 bilood mushaarkiisii uu ugu deeqa ciidamada Puntland. Ninkii gobonnimada ciyaaray ee lagu qaldamay ayaan xogtiisa idiin haynaa. Dagaalo culusaa dhac saacadihii lasoo dhaafay, Daacish oo daroonna kusoo weerartay ciidamada Puntland, qaarna miinooyin u dhigtana khasaaraha ka dhashay, laakiin ciidamadu halgan culus ay wadaan. Gabadhanna furimaha hore ee dagaalka ayay fariintan ka soo dirtay.
Maanta waxaan joognaa, maanta socod baa nahay, safar baa nahay, waxaan u soconaa Miraale.
Waa garta.
Togii baan dhex maranaa.
Aad iyo aad.
Ciyaar waa ka dhammaanay haddee.
Miraale.
Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada. Sidee ayaad u aragtaa arrimahan? Macallin 3 bilood mushaarkiisii ugu deeqa ciidamada Puntland in foosto loo riixa sida muuqata oo tuhun gala daraaddeed loo xiray, inkastoo hadda la sii daayay. Sidoo kale halganka ay wadaan ciidamadu iyo in wakiiladii beesha caalamka indhahooda lagu soo tusi rabo wixii ay dhigeen ciidamada geesiyaasha ee Puntland iyo jabka gaara Daacish, si ay xogtaan wakiilada ama cidda waa dadka ay wakiilka ka yihiin ugu gudbiyaan. Puntland oo libin weyn ku hesha argagixisla dirirka ayaan eegaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, sida aan ognahay Puntland waxa ay guulo waaweyn ka gaartay dagaalada ka dhanka ah Daacish ee hadda wejigii saddexaad uu socdo. Dhul masaafo ahaan 300 oo kilomitir ka badan ayay ka saarta Daacish, dhulkaas oo ahaa buuraley iyo godad kooxdan waqti dheer ay ku diyaar garoobaysay. Haddaba wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa ka degay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana horboodaya, sida aad halkan ka aragtaan, James Swan, uu qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ninkan oo la ogyahay galaangalka iyo sidoo kale yacni nidaamka uu ku leeyahay Soomaaliya, xaaladuhu marka ay adkaadaan, marka la isqabsado iyo marxaladaha noocaasa ayuu arrimaha Soomaaliya aada u farageliyaa. Haddana Boosaaso uu ka degay, wuxuu xog ka soo qaadanayaa guulaha laga gaaro Daacish iyo halganka adag ay ku jiraan Puntland. Madaxweyne Deni ayaa halkan ku qaabilay. Maalmo ama saacado ayuu halkan joogayaa, waxaana qorshuhu yahay inuu qaato si guud xogta wixii dhacay, halganka adag ee ciidamada Puntland geesiyaasha ah ay sameeyeen, guulaha laga gaara Daacish. Waxaana la filayaa inuu xogtan gudbiyo, kadibna Puntland ay halkaa ku hesho wax kasii weyn waxa ay haysato oo ah in laga taageero dagaalka argagixisada Daacish. Haddaba sidee ayaad u aragtaa in caalamkii uu maanta taagan yahay furimaha hore ee dagaalka Calmiskaad, islamarkaana uu Puntland waxa ay dhigayso indhaha kusoo fiirinayo? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, ninka halkaa aad ka arkaysaan waa Sheekh Cabduqaadir Gardheere ama Sheekh Cabduqaadir Dheere oo dhowaan lagu xiray magaalada Boosaaso. Ninkan waa macallin iskuul bara ka ahaa deegaanada Puntland waqti fog oo fog oo tobanaan sano ka badan. Waxaa loo xiray tuhun la xiriira Daacish. Inkastoo xerigiisii dood dhaliyey, dad badanna ay dhaliileen, ugu dambeyntii waa la beri yeelay, maxkamadaa sii daysay. Laakiin markii la sii daayay ayuu ku dhawaaqay hadal yaab leh, kaasi oo ah in ka hor inta aan la xirin 3 bilood mushaarkiisii uu ugu deeqay ciidamada geesiyaasha ee Puntland, laakiin isaga oo ammaan iyo sidoo kale wixii uu samaystay kalsooni ku qaba, Daacishnimo lagu soo eedeeyey, xabsina loo taxaabay. Arrintan ayuu ku sheegay inay anfariir iyo layaab ku noqotay. Aan daawana wax yar oo ku saabsan hadalkii uu sheegay.
Dhow oo ka mid a Garowaan deganaa 20 sano oo ka mid a waxaan ahaa bare dugsi sare. Waxaan dugsi sare ka saaray in ka badan kumanaan iyo kumanaan. Dugsiyadan ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ah Alwaaxa, 15 sannadood baan ka shaqaynayay. Gambool sanadkii shanaad ba hadda iigu socda. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaa liigu soo eedeeyey aslan walaa farcan ma ihi. Video khabar baana u dirin, oday baana u dirin, arday baana u dirin, cid kaleana u dirin. Intaa marka laga yimaado, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maalinta la isoo qabtay oo ahayd maalintii Arbacadii, maalintii ka horreysay oo Talaadadii waxaa noogu yimid iskuulka wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland, isagoo ku jira olole wacyigelin uu ku marayo goobaha waxbarashada. Ereyada hadda uu idiin dhiibay qareenkaygu anaa qoray, bikhadiyadii baan ku qoray. Waa wixii anugu aan qoray. Waxaan qalbiyan ka taageersanahay oo anugu aan taageersanahay oo anugu aan caawiyo oo social media ka caawiyo, miyaan u marin lahaa warbaahinta qoraalka noocaas? Waa maya. Mudana guddoomiye, garsooryaal, isla maalintaas Arbacadii mushaarkaygii bishii lasoo dhaafay labaad qayb weyn oo ka mid a waxaan ku taageeray ciidamada qalabka sida. Waana markii saddexaad, maaha markii labaad, markii labaad iyo markii koowaad midna maaha. Waa markii saddexaad oo aan mushaarkayga qayb ka mida goobaha aan ka shaqeeyo aan qayb ka mida ku bixiyo.
Taageeridda ciidamada ka dagaalamaya gobolka Bari buroladiis sawdhici ka dhaa, mudana guddoomiye, wax aan taageero oo aan aaminsanahay oo aan muddo badan aaminsanaa inaan misna mushaarkaygii ha lagula dagaalamay idhaahdo, wax dhici karaya wax iga suurtooba midnaba.
Inaad mushaharkaagii tabarucaad ugu bixisa ciidamada wax caddayna ma heli?
100%. Maamulahaygii baa jooga, baa iga jaray, wakaalka fadhiya. Kii igaba jaray baa fadhiya, wakaalka fadhiya. Waxaa kan la yidhaahdo, mudana guddoomiye, saa daraaddeed anigu maba ahi, ma ahi nimanka hore uma noqon, iminka ma noqon doono. Waxaan codsanayaa in xorriyaddayda la isiiyo. Wixii bahdil iyo ihaano iyo karaamadarro iyo hanjabaad iyo xarig aan waafaqsanayn sharciga ee la igula kacay magdhow la iga siiyo. Karaamadaydii luntay iyo ihaanada iga soo gaadhay dalkaygii beddelkeeda la isiiyo, maxkamadduna xorriyaddayda isiisoon shaqadayda iyo ilmahayga iyo gurigayga xor noqdo.
Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa in shiiqa ama macalinka lagu xadgudbay, inkastoo la sii daayay aadna uga mahad celiyay? Dhinaca kale eheladiisa hadlay, iyana waa sii dayntiisii ayay ka mahad celiyeen.
Ciidankana waxaan leeyahay, waxaad ku jirtaan dagaal nafsi ah. Kiina dhintaa waa ehlu khayr, jannada kabaha looga bixin mayo. Kiinii dhaawacmaana Alle subxaana wa tacaala xaggiisa uga gargaaraya.
Caaway hadduu Garowe dherag ugu dhinto, haddii gacani gaarto iska badaaye.
Sheekh Cabdulqaadir maalinta la xidhay, dhallinyarada qabiilkiisa ama dadka uu ka soo jeedo laba guruub buu u sameeyey oo lacag uruurin ah oo ciidankaa lagu taageerayay. Cid kasta oo shacabkaaga isgarab taagan furfuraysana, mudane madaxweyne, haba cafiin.
In ataag lagu sameeyo shakhsi bulshada ka mid ah ama cadaawad loo adeegsado mas-uuliyaddii iyo dareyskii dowladda, sharciga dowladdu ma oggola, qaanuunka dowladduna ma oggola.
Cid kasta oo shacabkaaga isgarab taagan furfuraysana, mudane madaxweyne, haba cafiin.
Xadhiggii Cabdulqaadir Cabdisalaan Siyaad, xadhiggaas hawl badan baan soo marnay. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad Ilaah baa leh, waa uu ka soo baxay oo waa dhammaatay. Mahadda labaadna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo saaray wareegto markii ay u gardiideen nimankii haystay inay gar qaataan diideen, ku soo saaray wareegto lagu sii daayo baa mahadda labaadna iska leh. Mahadda saddexaad waxaanu celinayaa xildhibaanadii nala shaqaynahayey muddadaas iyada ah iyo culimmadii ka shaqaynaysay ninkaa hawshiisa oo aan harsanin 17 hameyn oo u xirnaa, hameyn iyo maalin midna aan jaanis kala yeelan. Ilaahay mahadaha ka gaartay, ninkaa waa la soo daayey. Waxaan kale oo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii nala shaqaynahayey oo dhan, intii ka qayb qaadatay, sida duqa magaalada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii la mid ah. Xildhibaanka shalay ka soo qaaday jeelka oo ugu mudan yahay, mudnaanta koowaad buu leeyahay, waayo waana lagu xumeeyey gartiisii. Ninkaa markay dhacday waa laga seexday nimankii dacweynayay iyadoo muddaysan garmaqalkii caddayn keena markii maalin la yidhi, maalintii labaadna keena la yidhi, maalin saddexaadna keena la yidhi, waaba gooyeenba. Maxkamaddii laftigeedii raggii ka shaqaynayey oo garsoorayaashii nin baa raacay oo ku milmay oo la gooyey. Maxkamaddiiba laba nin baa ka soo hartay. Sidaa awgeed shalay waxaa dhacday hawl badan. Maxkamaddii oo la sugahayo na ballamisay in la waayey, xeer ilaalintii la waayey, soo dacweysay markii ay kiisu waayeen oo caddayma keena inta la yidhi ay waayeen, inaan ka soo noqonnay, xeer ilaalintii inay timid, maxkamaddii oo kala qaaran oo guddoomiyihii iyo garsoore joogaan, in xukunkii la riday, ninkii dacweynayana uu racfaan qaatay, wax kiisana lagu waayey. Maxkamaddu ay sheegtay caddayme in loo waayey wixii lala doondoonayey. Intaa markaan ka gudbo, ninkaas wuxuu ku xirnaa nacayb, nin buu ku xirnaa, nin baa doonayey, nin baa raadsaday, isagaa soo qabsaday.
Hadda ka hor bastoolad buu madaxa ka saaraa layidhi 2020. Maalintii dhaweed isagaa ugu tegey kalaaskii uu bixinhayey, isagaa xabsiga geeyey, isagaana ku mudacayey. Ilaah boqorka ahaa bini aadan ka diidaa layidhi, ilaah maadaana xukumaya, maadaana nala xisaabtamaya. Markaasuu afkii inta aamusiyey baa layidhi, yaa gacmihii iyo waxaa hadlay jeegadii iyo macnaha waxaad mooddaa ninkaasu yacni dowladda Puntlandna inuu kalsooni ka qabay baad mooddaa iyo raggii isaga xukumay. Waayo anaa soo qabsanaya, anaana xidhanaya, anaana xeer ilaaliye ka ah, inaan gar hela maahanan ma sii daynayo. Arrintaasu arrin la qaadan karo waa nala noqon weyday. Taa markaan halkaa uga gudbo, arrintaas waa arrinta sidaanu sheegno foosha xun. Dowladda Puntland dadku waa dawlad, waana qabiil qabiil. Dadku dawlad weeye, waana qabiil qabiil isu yimid. Dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, dadka deegaankanoo isku isira yaa dowladda Puntland dhistay. Waxaannu leenahay ninkaas haddii si loo eego waa nin dowladda u shaqeeya, si kale haddii loo elana marjaca loo noqdo waa nin qabiil ah. Qabiilkiisa rag baan ka aragnay odayaashiisii. Ninkaa qabsadaannu nidhi, been sheegi maayo. Ninkaa inaad nooga dacwooto, shaydaan inaad nooga dacwootaa nooga dhoweyd bay yidhaahdeen odayaashaan arkay anugu. Mana suuroobayso qabiilada dadka Puntland, askarta Puntland magta qaarkood iyagaa iska bixiya ninkii ay waxyeelaan. Ninkii ku dhinta qabiil baa magtiisa laga raadin jiray waayo dhoweyd. Haddeer ma hubo inay tahay sidii in kale. In marka iyadoo qabiil lagu dhistay qabiilkii uu nagu eegto, waxaan u arkaa nasiib darro. Waxaan hadalkayga uga baxayaa dowladda Puntland hay-adaheeda dawliga ah sida madaxtooyada, fulinta, awoodda garsoorka iyo awoodda sharci dejinta. Arrintaas way dhacday. War arrintaa laga digtoonaado. Nin inuu iska qabsado yidhaah cid kale ka hadli mayso, anaa dacweynaya, anaa qabsanaya, anaa xiranaya, cidna la hadli maayo. Bal dowladdu arrintaa geesta hoosa u fiiriso. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo qabiilka ninkaas ka dhashay. Dadku waa qabiil qabiile. Wiilka haddii wax gaaraan ama uu waxyeello geysto, idinkay idiin imaanaysaa siday ahaan jirtay maamulka Puntland. Waayo qabiilana waa ku tashataa, dowladna waa u wada jirtaa. War wiilkaa ha la qabsado oo khaladkiisa ha la ceshado oo dadka muslimka ah annagu ka baxsannay hadda ha laga celiyo yuu ila tegin sidaasoo kale. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro wiilka uu qabsaday oo hadda uu raacdada dheer ku soo raadsaday 2000 intuu qaatay iyo 20kii bastoodda madaxa ka saaray, uu 2025 ka soo kaxaystay meesha magaalo degan yahay. Arrintaasu arrinta dadkoo dhan siday tahay buu u arkaa. Waxaannu doonaynaa inaannu sheegno innagoo qabiilkii oo odayaashiisii ah, caawa hadduu dhereg u dhinto cid kale inaan laga doonayn. Caaway hadduu Garowe dhereg ugu dhinto, haddii gacani gaarto iska badaaye.
Nabadon Jaamac Faarax Siyaad. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo xariggii Cabdulqaadir Cabdisalaan Siyaad 17 beri ka hor ilaa 18 beri ka hor la xiray iyo soo dayntiisii, labadaba inaan taabtaan jeclahay. Marka koowaad, Cabdulqaadir dembi uu galay uma xirmin, Puntlandna dembi kama gelin, bulshadeedana dembi kama gelin, deegaankana dembi kama gelin. Cabdulqaadir shakhsi baa xirtay. Shakhsigaasu qaabku adeegsadayna nidaamka dawliga waa ka xaaraam. Sababtu maxaa yeelay, shakhsigu mas-uuliyadda wuxuu u hayaa bulshada, Cabdulqaadirna wuxuu ka mid yahay bulshada. In aataag lagu sameeyo shakhsi bulshada ka mid ah ama cadaawad loo adeegsado mas-uuliyaddii iyo dareyskii dawladda, sharciga dawladdu ma oggola, qaanuunka dawladduna ma oggola.
Sidaa darteed waxaan u aragnaa inuusan shuruuc iyo dembi uu galay uusan ku xirmine, in shakhsi xirtay, shakhsina uu xirnaa intaas. Intaa bacdigeedna Cabdulqaadir waa la soo daayey. Waxaan uga hambalyaynaynaa soo dayntiisii dhammaan ciddii ka howlgashay, sida madaxweynaha Puntland Mudane Cabdulaahi Siciid Deni, xildhibaanno, culimaa'udiin, maamulka magaalada sida maayirka magaalada ama barasaabka gobolka, macallimiin, dhammaan intii halkan wakhti ku bixisay soo daynta Cabdulqaadir Cabdisalaan. Ilaah baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa waana u hambalyaynaynaa. Mas-uuliyaddoodii bay qaateen, mid dowladeed hadday tahay, mid culimo hadday tahay, mid bahalka la yidhaahdo ganacsi hadday tahay, mid macallinnimo hadday tahay, shakhsi kastooo ka howlgalay mas-uuliyaddiisii buu qaatay. Mas-uuliyadda ay qaateen Ilaahay baa mahadle, annana waa uga hambalyaynaynaa siday u sahleen uguna dadaaleen soo daynta iyo cadaalad u raadinta Cabdulqaadir Cabdisalaan inuu cadaalad helo, siday u baadigoobeen ama u sahleen. Ilaahay baa mahadle, annana waa uga hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa, waa uga xamdinaqaynaa. Madaxood ha raago, cimrigoodana Allaha kordhiyo, mas-uuliyaddoodana Allaha ilaaliyo. Intaa bacdigeed waxaan jeclahay wiil kastoo darees gashane waxaa weeyaan reer buu ka dhashay, wiilkaasna reer buu ka dhashay. Asaga iyo cidda dembiga ku taageeraysay oo aannu ognahay dhammaan reeray ka dhasheen, laakiin waxaannu hadda ku gaabsanaynaa reerkii wiilkaasu ka dhashay. Waannu u joognaa iyagaan haddii Alla idmo wixii haatan hawshaas ka quseeya iyagaannu u joognaa. Iyaguna waxaannu rajaynaynaa si xurmo iyo tollimo ku dheehan tahay inay noo qaabili doonaan, annana aan ugu tegi doonno. Waxaan ku soo gaabsanayaa hadalkayga: cid kasta oo mas-uuliyad haysa, mudane madaxweyne, cid kastaoo mas-uuliyad haysa, mas-uuliyadda ay hayso in lagula xisaabtamo. Markii lagula xisaabtamo, hadday dallacaad leedahay in lagu dallacsiiyo, hadday leedahay bahalka la yidhaahdo xilka qaadis leedahayna in xilka lagaga qaado. Sidaa markaan leeyahay, bulshada reer Puntland iyo shakhsiga, bulshadaa weyn iyadaa miisaan badan, iyadaa xaqsiin badan. Shakhsiguna waa shakhsi, shakhsi kastana sharcigaa ka weyn. Sidaa darteed waxaan hadalkayga ku soo koobayaa la xisaabtan inaan la ilaawin hay-adaha ay qusayso, ilaa heer madaxweyne ilaa heerka ugu hooseeya, in la xisaabtan la helo oo shakhsigaas wuxuu mudan yahay lagula xisaabtamo. Annaguna haddii Ilaahay idmo waxaannu jecelnahay wax hadda ama dhalashadu noo oggoshahay ama dhaqanku noo oggol yahay ama dawladnimadu oggoshahay waxaan ahayn inayan naga imaan. Haddaannu xisaabtamayno, shuruucda waxa waafaqsan baan ku xisaabtamaynaaye, ma rabno inaannu ka baxno khadka, inaan ka baxno. Waxaan jecelnahay hadalkayaga oo saldhig uga dhigaynaa shirkayagaanu waa bogaadin weeye, mahadnaq weeye, hambalyo weeye, bogaadin dadkii hawshaa ka qayb qaatay weeye.
Muddaanu malaynayo 17 beri waxaannu ahayn dhibanayaal. Waxaannu dhibane u ahayn arrin ishuwan oo dhinacana shaati dawladeed lagu fuliyey, dhinacana attack personal loo geystay shaksi ahayd. Kiiskaas wuxuu ahaa, waxaa u xirnaa Cabdulqaadir Cabdisalaam Siyaad, Sheekh Cabdulqaadir Dheere ninka la yidhaahdo. Waxaa soo xiray 17 beri ka hor, 18 beri ka hor waxaa soo xiray shaksi ka tirsan ciidanka Puntland, gaar ahaan taliyaha CID da gobolka Nugaal. Annagoo caa'iladiisa ah kama aanan hadlin maanta ka hor. Waxaan uga hadli weynay, shiikhu waa bilow aadan, bilow aadankuna waa khaldamaa. Inaannu hubinno, dabagalno in dembi dhacay oo loo haystay dembi dhacay ama uu ku raad yeesho iyo in kale. Waxaannu ogaanay muddo yar markuu xirnaa oo aan ka badnayn 6 beri in Cabdulqaadir Cabdisalaam wax kiisa ku lug lahayn, dalka uusan dembi ka gelin, dadka uusan dembi ka gelin, dowladdana uusan dembi ka gelin, ee attack personal Mahad Cabdifarow ninka la yidhahdo, madaxa CID da gobolka Nugaal ah, oo ku ataagareeyey, ayna ahayd arrin muddo soo socotay, iyadoon Mahad derajaba lahayn, mas-uul ka tirsan laamaha ammaankana uusan ahayn ee askari dablaa uu yahay, xataa wax u soo dhexeeyey inay jiraan. Waxaa mamnuuc ah ama ceeb ah, iyadoo bulshada reer Puntland ay ku suntan tahay nabad, wada noolaansho iyo horu socod, iyadoo dowladda Puntland ee Siciid Cabdulaahi uu madaxweynaha ka yahay, sida madaxweynuhuba hore u sheegay, ay tahay dowlad qawniin ama sharci, in la isu ataagareeyo iyadoo la xiran yahay lebiskii ciidamka, in la isu ataagareeyo shakhsi nacayb waa foolxumo, waa ceeb, waa waxaan dalkeenna qaban, dadkeenna qaban, deegaankeenna qaban. Waxaan uga digayaa ciddii hadda ku hawlan ama ku hawlgashay, iyada unbaa ama ku dhibaatoonaysa ama ku ceeboobaysa ama ku waayaysa shaqadeeda. Taa inta haddaan kaga gudbo, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada ka dagaalamaya Calmiskaad ee geesiyaasha hameen iyo maalinba, oo aannu arkaynay xala meelaha ay u daadanayeen oo ka soo gurayeen mootooyinka iyo gararweynayaashii Daacish. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, firdhadka haraaga ciidanku jabiyee, firdhadka haraaga waddo walba isu taaga, mid midna u soo qabta. Maanta maalin xornimo uga dhowdahay dalkeenna ma jiro. Maanta maalin biladgeesi ay inooga dhowdahay ma jiro. Ciidankana waxaan leeyahay, waxaad ku jidhaan dagaal nafsi ah. Kiina dhintaa waa ehlu khayr, jannada kabaha looga bixin mayo. Kiinii dhaawacmaana Alle subxaana wa tacaala xaggiisa uga gargaaraya, dadkiisa iyo dalkiisana kalsooni buu ku qabaa. Waxaan leeyahay arrintaas isku duubnida yaan la joojin. Hadda haddii aan dib wax yar u milicsado, Sheekh Cabdulqaadir maalinta la xidhay, dhallinyarada qabiilkiisa ama dadka uu ka soo jeedo laba guruub buu u sameeyey oo lacag uruurin ah oo ciidankaa lagu taageerayo. Nasiib wanaag, 17 beri buu dib uga dhacay oo uu xirnaa. 17-kaa beri dembi uu lahaa uma xirnayn. Dad iska hor keenaya dadka iyo dowladda, dad iska hor keenaya u xirnaa, laakiinse waxaa ka maqanay dowladdu dowlad qawniini inay tahay. Qodobka halka haddaan ku dilo, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo Sheekh Cabdulqaadir xariggiisa in la soo daayo ka qayb qaadatay, ugu horreeya madaxweynuhu, ku xigaan xildhibaanada, gaar ahaan xildhibaan Jacfar oo aana ilaawi doonin. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu hambalyaynayaa ama ugu mahad celinayaa culimmada fadhigoodu yahay Baytullaahi Hudda, Masjidulhudda, oo ku yaalla magaalada Garoowe, Maxamuud Xaaji Yuusuf uu culimmada uu hoggaamiyo. Waxaan idin leeyahay jasallaahu khayr, abaalkaa waa idiin haynaa, Ilaahayna waad ugu dhowaanaysaan, ilmihiinnana waa ku xidhiidhin doonnaa inta aannu ka naqaan ama aannu ka baranno. Hadalkayga waxaan ku soo dabrayaa, war dadka, mudane madaxweyne, dadkaaga hoos u eeg. Dowladdaadu waa dowlad sharci sida aad sheegtay. Dadkaaga hoos u eeg, ilaa shakhsiga ugu hooseeya ee kuu shaqaynaya hoos u fiiri, la xisaabtan cid kasta oo dembi leh ama dembi ku dhacdana, hadday tahay qof shacab ah oo ciidamada dhiiggoodu daadanayo u soo jiida dembi ama ku garab istaaga kooxaha dagaalamaya, dembi ha dhaafi.
Waa hagaag saaxiibayaal, ugu dambayntiina haddii aynu fiirino, dagaalo qaraar ayaa dhaca saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo kooxda Daacish waa isku dayayso inay difaacato aagageeda istaraatiijiga ah ee ciidamadu hadda ay kaabiga ku hayaan. Dagaalo iyo duqeymaa dhaca saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada Puntland dhankooda khasaare kooban ayaa jira, iyada oo saacadihii lasoo dhaafa miinooyin dhowra ay qarxeen, khasaare ayaana ka dhashay, iyadoo askar aan tiro badnayn dhimashadooda la sheegay, qaarna ay dhaawac yihiin. Dhanka kale, Daacish ayaa cashiro loo dhigay, iyadoo meydadkooda si tirabeela hadda buuraha Xabley iyo dhanka ay daadsan yihiin. Wixii warara ee kusoo kordha arrimahan waan idiin soo tabi doonaa saaxiibayaal, balse ugu dambayntii ka aragti dhiibo muuqaalka, like saaro, saaxiibada gaarsii, halkaana rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.